Dowladda federaalka ayaa la xaqiijiyey in diyaarado ay ku daabulayso siyaasiyiin, ganacsato iyo shakhsiyaad kale oo aan matelin beelaha dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo laga qaybgelinayo shirka ka furmaya maalinta Sabtida magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaa magaalada Dhuusamareeb kusii qulqulaya siyaasiyiin, oday dhaqameed aan ka mid ahayn duubabka dhaqanka ee beeluhu ay ka dambeeyaan, islamarkaana matala, kuwaasoo la tilmaamay inay yihiin shakhsiyaad laga diray magaalada Muqdisho. Waxayna dadkaasi iskugu jiraan ganacsato, qurbo jooga, siyaasiyiin saxada siyaasadda qaarkood ay horay ugu soo jireen, kuwo xilligaani hanqaltaag ku jira, iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ayaguna ka agdhow Villa Soomaaliya, qaarkoodna ay yihiin taageerayaal inta badan baraha bulshada ku taageeri jiray dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo. Odayaal dhaqameed ku sugan magaalooyinka Cadaado, Caabudwaaq, Balanballe, Hobyo, Gaalkacyo iyo meelo kale ayaa inoo xaqiijiyey in dadka halkaasi tegaya aynan ahayn duubabkii dhaqanka ee beelaha. Waxay sheegeen dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo ay xilligaani qaadayso ficilo gurucan oo ay ku muujinayso in ay ka dhabaynayso qorshaheeda afduubashada iyo hanqaltaagga inay gacanteeda ku maamusho doorashada Galmudug.